Shahdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay ahaayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asagay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaca waaye camal. Akoonka wana waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoonoo lacagta ku dhubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga yani wuu ogyahay guriga markii la kareynayo camal oo kalaa, yani half aa lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo waxa dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wada dir, yani qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u daruuraway, yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray, ina adaa dhahay subaxiina waa tuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirte? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheeg ha diro, aa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boon kasaaye beritoola guri ma haysti aa galo iyo meela kuwiida walahi. Waxaa waaye lacagta bilaa macnay ku dhumooso, lacagta raadi ee ku dhahdee, lacagtaas adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde walaalo, lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri. Yani makasayso, yani hadalka ani camal oo kalaa ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahay, lacagta waa raadin waayo, waa raadin waayo, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada annaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihino asaga yaa Saxaaf isaga ay dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxaa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, ma fahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda oo baahanaa saa ku keenay Saxaafo, Ilaahay baa og. Aboo macaan, intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaan qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhehe. Saxaafo wax soconaysa maahan. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markii nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyena ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa u raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, yani xaaladaa kasi iga taagantaa Saxaafo, qof aadaheyna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaay aboo, dasaas ii caawin karti ii caawiya, ana qof kaloo maanta ii caawin kara ma lahan. Lacagtaas haddaa adi wax ii qaban weysid inaa ka samrey noqonay beri.
Hay, lacagta guriga Saxaaf maa dhacay? Adaan ku weydiinaa hadda. Marka kiiska dhicidda si fiican u dhegeysteen maan, muuqaalkana TikTok waa ka arki kartiin. Marka wiilkaas ay sheegaysa iyo iyadu kiiska dhex maray, qofkay u dacwoonaysa ay leedahay qof kale wax kama qaban karana waa aniga. Iyadana maxay tiri? Way dhacay. Waayahay, khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaaf wii dharbaaxay dhash, laakiin Saxaaf xitaa weligiis gacanta kama salaamin Sundus ayaan inuu dharbaax iska daayay. Maxaa caddayn u ah marka Saxaaf inuusan dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysa dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri ay dhahayaan? Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale.
Dhash inaan siiyo fariiso waa dhaha, laakiin gabar waay, maxaa caddeen u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow, ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow, ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas, Sundus waa soo saaray dee, sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyahow kor iyo hoos uga hadla. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay inaad herkeeda, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiya rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeer dad isugu dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaa leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Macalin cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada kuolaa soo geliyay taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aa kula hadlo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aa kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya.
Adiga hadda caawa ilaaleysid.
Ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus ayaan aan YouTube-kooda haayo, wiilkaana ka mid ah. Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ay dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo, laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho aa fariiso dhahaa, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay, problemka ugu weyn jiro, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa. 6 sano isku xigtaan daaweynaya, maba daawo waayaba inaan deyriyo wax igaro male, laakiin hadda isagaaba tahriyo waaya. Waxaa baxday meesha ka baxday Saxaaf uu i dhacay, waxaa baxday Saxaaf uu i dharbaaxay. Hadda waxaa la rabaa marka Saxaaf lacagta Sundus usoo dhacdo percentage uu ka qaataa. Marna waxay tiri 50, marna waxay tiri 20. Haddaba percentage Saxaaf ma qaataa? Jawaabtu waa maya. 42 YouTube ayaan hayaa oo ku jiro dad fanaaniin, dad caana, dad waxa percentage kama qaato. Qof walbo aan u hayana wuu soo fadhiisan karaa. Maxaa caddeen u ah? Maxaa caddeen u ah? Sundus ayaan la sida waddankan ay kaga tagtay. Lacagta waxaan u dhiibaa walaasheed Hani. Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapleraa ku dhejiyaa weli say u baxda waddanka ugu baxday. Marka caddayn buuxdo ayaan markaan idin tusinaya. Okay, away backgroundkii? Maya, haddii mobilkan aan idinka tuso saan idin dhaho, si fiican ma u arkaysaan? No, waxaan rabaa inaan gadaal idin soo saaray, idinka leexda, si fiican aad u aragtaan. Effectiga tag, waa kana effectiga background, waa kana.
Green screen. Green screen waa kana, soo ma? Waa yahay, ikaadi isagoo waxba iga fogan. Kan fiiriya, waa bishii November oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98464. Si fiican mugu jeedaan? Haddaad duubanaysaan, gadaal ayaad ka arkaysaan. Ha, okay. Waa gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda, mu jeedaan? Waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mu jeedaan? Waxaa usoo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana soo dhacday, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jirtaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 uu noqday, sooma? Dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jirtaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujeedin? Okay, waayahay. Lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan 4 oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana ma soo khaldana? Okay, gadaal la fiiriya, lacagtaasi meeqa waay? Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu marayay. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringgit-ka ah. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaystaan keeni lahaa, laakiin macalasaf waa ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929-kaas. Waan idin caddayn lahaa, laakiin asoo qoraalaan hayaa. Midda kale, buugga weynna waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay. Ma fahanti? Waayahay, bishan waa bisha November, bishii ugu dambeysay, soo ma? December hadda la joogaa. Wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta Wax hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan ee systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta u dhexeysa. Hadba waa si bishan November maano ninyaho bishan lay soo qorqoratee caawa bilihii kale in bishan November ahaa lacag warqadan aan sawirka qaadana caddeyntiis waan idin hayaa. Waaya, bishan waa kee? Okay, ha kan si fiican u fiiri. Bisha waa kan taariikhaaba iigu qora. Wallaahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, ha, ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adig? Ma ujeedaa macnaha ka wadaa? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha. Ah, wallaahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa taariikhda waa 26-da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29-ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan waaya. October dokumentigiisa, xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli waa ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo? September, October, November, September miya? September ay aadaa markii kaadi. Kan goormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe. Waayahay, kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya. Xilligan sabire fiiri, mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri, aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba YouTube-ka soo gelin karaa.